Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xubno uu hogaaminayo wasiir dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlayay fatahadaha iyo xaaladda macluusha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu door karoon. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.